Muuqaalka hore uu kaga soo baxayo ee Somtel, Ustaad Cali Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan maamulka, mas-uuliyiinta, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, bahda saxaafadda, martisharafta qaybaheeda kala gedisan, ardayda qalin jibinaysa, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kala soo qaybgalno walaalaha iskuulka Maxamuud Xarbi xafladan aad quruxda badan. Ardayda dufcadii 11aad ee qalin jibinaysa, waan ka cudur daarnayna inaan daqiiqadihii ugu dambeeya aan joogno, laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno Maxamuud Xarbi iyo Somtelna. Waxaa ka dhexeeya waa partnership, waa asxaab howlo badan hore usoo wada qabtay inaa jiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ustaad Axmed Cabdilaahi Aadan Sate oo ka mid ah mas-uuliyiinta Somtel, sidoo kale oo ku abtirsada Maxamuud Xarbi. Yaana ka tegin maamulka iyo mas-uuliyiinta iskuulkana si gaar inaan ugu mahad celiyo. Ardayda qalin jibinaysa waxaan leenahay waad qalin bedelateen ee maadan qalin jibin. Wax badan ayaa idin harsan, tacliinta inteeda kalena inaad dhamaystirtaan ayaa laydinka sugayaa. Sidoo kale waxaan u dardaarmaynaa in macallimiinta kusoo dadaashan ay ugu mahad celiyaan. Maantoo kale waa maalin farxadeed, inta aan damaashaadayno sidoo kale waa lagama maarmaan dadka nagu soo dadaalay, nagu soo tiriyo tacabeel inaan u mahad celino. Sidoo kale salaan gaara waxaan u dirayaa Maamo Nasro iyo dadka la midka ah. Adduun waa haween, intaa laysuma hayee, nin doonaaba ha hadlee, hooyadu waa lama huraan. Marka si gaaraan u salaamayaa gabdheena Soomaaliyeed. Xaawataanka ayaa ku abtirsata, marka lagama hadli karo, waa biikama dhibcaan geesinimadooda iyo siday ugu horeeyaan ababinta ubadka. Hooyo la-aanta adduunyadu hubaashii habeen kama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku uma hayaameen, dayaxayga joogeen. Marka hooyaa intaa laga helaa, si gaaraan u bogaadinaynaa. Sidoo kale ardaydeena qalin bedelata waxaan leenahay tacliinta halkiina ka sii wada, macallimiintana maantoo kale u mahadceliya. Qul lilmucallimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ugu dambayntii waxaan u dardaarmayaa waalidiinta ardaydeena qalin bedelatay maanta inaan garab istaagno. Maanta ayay garab nooga fadhiyaan, tacliintooda siday usii wadaan oo ay u horumariyaan aan garab istaagno, hiil aan u muujino, sidoo kale aan ku caawino takhasuskay rabaan inay doortaan, tacliintoodana inay sii horumariyaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa kelimadeedii rasmiga ahayd oo aan halkan ka jeedinayay. Uma baahna hadalkaan hadal halkan in hadal badan laga sheego, dadkii igu horreeyay ayaa hadlay. Marka waxaan jecelahay inaan intaa kusoo koobo. Maxaa haray ayaa loo hadlaa ee looma hadlo hadal ayaan u baahanahay ama hadal ayaan qabaa ama aan iga buuxaya. Waxaan jecelahay laba su-aal inaan halkan ka jeediyo, hadiyado qaaliyan waan ku bixinaynaa, laba gabdhood oo geesiyaala, laba wiil oo geesiyaala. Insha Allah su-aalaha markaa weydiino, markay ka jawaabaana moobeelo iyo hadiyado kala gedisan ayaa lagu talagalnay Somtel Soomaaliya. Waaya, gabar iyo wiil kale aan kusoo darsamaan, iyagaan kusoo koobaynaa. Wiil waan haynaa, hal gabar kale iyadoo raali ah, hal gabadh ayaan doonaynaa inay noo soo istaagto insha Allah. Waaya, weli gabdhahaan ka war dhowraynaa insha Allah. Gabadhaan ku bilaabayaa, su-aal aad u fudud ayaan weydiinaya. Hadday gabar kale jirto lasoo istaagaysana fursad waa u furan tahay. Waxaad sheegtaa magaalo xeebeedyada Soomaaliya ee ka bilaabanaya xarafka ba. Laba ka mid a sheeg, saddex ma ku dhahayno insha Allahu tacaala. Hareeraha ha eegin. Magaalo xeebeedyada Soomaaliya ku yaala ee ka bilaabanaya xarafka ba wax ka sheeg, laba magaalo ka sheeg ama saddex intaa u keli goos.
Berbera.
Ya.
Berbera.
Good.
Borama. Berbera iyo Beled Xaawo.
Waayahay, ma hayno, waad aragtaan, laakiin hal magaalo way sheegtay. Waayahay, gabadh kalaa soo istaagtay, ma garan karo, ma caawinaysaa? Waaya, maya, waa kansalaynaa su-aasha, inaa ka baxdaa rajayna. Haddaad ku darayso waa ka, haddii kale waa ku abaalmar. Haye.
Waa kuwa Berbera.
Haye.
Iyo Boosaaso.
Waaya, waan abaalmarina. Halkan soo istaag si aad hadiyadaada ku doonto. Mobilka ayay ugu talagashay Somtel Soomaaliya. Hambalyaan leen halkan. Qofna ha fiirin. Haye, hadal caadi. Dhuusamareeb. Haye, go ahead. Waqtiga marka caddeey. Kismaayo, maasha Allah, waa mahad celinayaa. Waayo, waxaad moodaa hadiyadaha in markiiba lala boodayo. Waan mahadsantaan leenahay. Soo dhawow, halkan u dhawow. Caawimaad wey, tix baan tirinayaa abwaanka mariyey. Saddex option ayaan ku siinayaa, weli fursada haysataa, ma aha in lagu weydiinaya aad sheegayso. Itaalgabay dadkiinii hore oo waydan aragtaane, axmaqnimo waqtiga kaaga tegay oohin kugu reebiyey, Ayaantii ku dhaaftana waa waxaan la eegaynay. Abwaanka tiriyey ayaa lagaa doonayaa. Saddex abwaan baan sheegayaa, midka saxdaa ka dooro. Waan ku caawinayaa. Gabaygaa wuxuu ka bilowdaa, haddii aad fahmi karto: hadduu geed engego xaawadaa laga idlaystaaye, mid yaroo intiisiiyaa soo abaalbaxa eh, isagoo anfaaciga harkiya ooda kaafiya eh, wuu sii soconayaa. Waa gabay dhallinyarada loo tiriyey, lagu guubaabinayo, lagu barayo ahmiyadda daayarta ay leeyihiin inay tacab yeeshaan, wax qabsadaan. Waaya, meesha ugu dambaysay ma itaal gabay dadkiinii hore waydan aragtaane, axmaqnimo waqtiga kaaga tegay ooyin kugu reebiyey, ayaantii ku dhaaftana waa waxaan la eegayne. Abwaanka tiriyey waa Raagowgaas. Laba, Xuseen oo Faarax Dubad. Ma aha. Midka saddexaad ee ugu dambeeya, Xaaji Aadan Axmed Afqalooc. Inuu yahay iyo inuusan ahayn intana ma hubo. Waa yahay, waa sax, waa Xaaji Aadan Axmed Afqalooc. Waxaad moodaa inaan aada u fududeynay, marka aadan u bogaadinayna ardaydeena. Waad mahadsantaha leenaha gabadha walaasheen. Waayahay, soo dhawow. Waayahay, waa u mahad celinayna ardaygana ugu dambeeya. Waxaan jecelnaha asaga, maadaama khitaamu miski uu yahay, inaan yara fududeeno. Waa weydiinaynaa, bal waxaad inoo sheegtaa wax aada u fudud waayo. Soomaaliya waxay lahaan jirtay beri, ma garan kara hadda inay leedahay, shan magaalo madax. Muqdisho iska daa, saddex ka mida magaalooyinka kale wax ka sheeg. Soomaaliya beri waxay lahaan jirtay shan magaalo madax, way kala horeeyeen tartiibka. Magaalada Muqdisho ugu horeysa, laba kale haddii aad ku darto waa ku abaalmarinaynaa. Waayahay, Iidle wuxuu leeyahay anaa caawinaya, ma jirto Iidle, iga raali noqo. Waaya, weriye Cabdinaasir Iidle aad baan u salaamaya, waa saaxiibkay baada Maxamuud Xarbina inuu ku abtirsado waa filaya. Haye, waaya, weli waan caawinaynaa, waan bedelayaa su-aasha, waan caawinayaa su-aasha, waan bedelaya. Waxaan jeclahay inuu ka faa'iidaysto si aan u abaalmarino. Wuxuuna ku guulaysan doonaa data aad u fara badan oo intii hore halkan uga tagtay aanan siinin ayaan siin doonaa insha Allah. Waxaan ku weydiinaynaa qaabkan, isku day mar labaad, jaanis ka faa'iidayso. Waay, waad ila socotaan filaya. Sida koortayo cub oo la suray koromo buubaala ama geel kareeboo nirgaha laga kaxaynayo, abwaanka tiriyaa lagaa doonayaa. Saddex abwaanaan kuu sheegayaa, gabadhaa la mid tahay nasiibka. Waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Maya. Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim? Maya. Waxaa tiriyey abwaan Raagowgaas. Sida koortayo cub oo la suray koromo buubaalah ama geel kareeb oo nirgaha laga kaxaynaayo. Waa gabay caana, dugsiyadii dugsi dhexe inaa kusoo qaadataa filaya, haddaana qaldanayn. Sagaalaadka baa lagu soo qaadan jiray. Dib u xasuus, waan ku caawiyey. Waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Maya. Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim? Maya. Abwaanka ugu dambeeya, Raage Ugaas. Midkaa rid ka dooro. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sax maaha, laakiin waan abaalmarinaynaa maadaama uu soo istaagay, karti uu iska baaray. Wuxuu ku guulaystay 8 GB oo data internet oo si toosa telefoonkiisa ugu dhacaysa iyo SIM card 4G ah, laakiin kama jawaabin. Jawaabta saxda waa tee? Raagowgaas. Aad iyo aad aa umahadsantay oo kaambalyaynaynaa. Inta ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii koobnaa aan kula damaashaadaynay ardayda maanta qalin bedelatay dufcada 11aad ee iskuulka Maxamuud Xarbi. Intaynu dib ugu kulmi doono, waa madaxa marofaafinta Somtel, Cali Cusmaan, oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.